Dhegeyste, waxaa laga yaabaa inaad maqasho doorasho lagu leeyahay waxaa ku guuleystay qofkaasi 90%, ama madaxweyne hebel ayaa markii labaad loo doortay xukunka muddo 5 sannadood isagoo ku guuleystay in ka badan 95% ama 97% hadba dowladaha qaarkood, haddaana dowladaha qaar 99% gaadhin. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa xaaladan inay soo noqnoqoto weliba dowladaha qaarkood, sida dowladaha ay haystaan nidaamka lagu tilmaamay keliya taliyayaasha, ama sidoo kale dowladaha lagu tilmaamay inay yihiin dowlado ay qoysas gaari xukumaan ama ay qoys gaari maamulaan, ama sidoo kale xukunka la iska dhaxlo, sida dowladaha jaarkeena qaar ka mid ah? Muxuuse yahay nidaamka lagu magacaabo Bonapartism oo laga keenay ama loogu magacdaray Napoleon Bonaparte, oo ahaa mid ka mid ah raggii xukunka ugu adadkaa ee soo mara qaaradda Yurub iyo caalamka qeybo ka mid ah ama caalamka guud ahaanba? Gaar ahaan waxa uu ahaa boqorkii Faransiiska kadib markii uu dhacay kacdoonkii Faransiiska ee lagaga soo horjeeday boqortooyada Faransiiska qarnigii 18aad. Waa qeybta aynu maanta ku eegi doono xalqadeena saddexaad ee bodcastiga Cod iyo Caqli. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Nidaamkan Bonapartismka ee loo tiriyo Napoleon Bonaparte, oo ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii u adadkaa sida aan soo sheegnay ee soo maray qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalka Faransiiska. Napoleon Bonaparte waxa uu yimi xilligii dalka Faransiiska oo ka dhacay kacdoonkii Faransiiska ee mid ka mid ah astaamihiisa ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen xuquuqal insaanka iyo ilaalinta xuquuqal insaanka, sinaanta, cadaaladda, walaalnimada iyo sidoo kale wax wada lahaanshaha, kaasi oo dhacay sanadii 1789-kii. Ka hor intaanu kacdoonku dhicin, maalmo kooban ka hor ama bilo kooban ka hor, xukuumaddu, waa boqortooyada Faransiiska eh, waxay ku kacday tallaabo kadib markii uu dhaqaalihii dalku burburay, islamar ahaantaasina ay damacday in ay kasoo ururiso shakhsiyaadkii ama shacabkii ku noola gudaha boqortooyada, aan idhaahdee, inay kasoo ururiso cashuur fara badan, iyadoo cashuur dheeraada ku waajibisay. Ka hor intaan xaaladaasi la gaadhin, Faransiiska waxaa kasoo ifbaxday dabaqad cusub oo aan ahayn dabaqadii hore loo yaqaanay ee kala ahaa beeraleyda iyo ragga beeraha iskale iyo dadka loo yaqaano nasabka ama dabaqada sare ah ee boqorada, amiirada iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee ka agdhowdhow. Dabaqadani waxay ahayd dabaqada dhexe mid lagu tilmaamo, taasi oo ay kusoo bireen koox ka mid ah shaqaalaha iyo sidoo kale xubno ka mid ah shakhsiyaadkii warshadaha lahaa, maadaama xilligaasi uu ka hor socday kacdoonkii warshaduhu, islamar ahaantaasina ay warshaduhu kusoo badanayeen suuqa Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo wadamada ka agdhow, Ingiriiskuna ka midka yahay. Taasi waxa ay keentay in dabaqadaasi ay aasaasanto, islamar ahaantaasina ay ku doodo in loo baahan yahay isbedel la doonayo. Waana dabaqada goor dambe loo bixin doono burjuwaasiya, walow aanan garanayn kelmadda Soomaaliya lagu odhan karo, laakiin macnaha ugu dhowaa dabaqada dhexe. Dabaqadaasi markii ay timi aynu soo gaadhnay sanadii 1700 iyo aan idhaahda 89-kii, waxaa dhacday in markii cashuurta dheeraadka la waajibiyey si dhaqaalaha kor loogu soo qaado, ay shacabku weerareen mid ka mid ah qalcadii ugu waaweynaa ee ku yaalay Baariis, taasi oo ahayd mid hubka lagu kaydiyo si ay hub u helaan. Hubka maxay ku falayeen? Si looga hortago ciidanka booliska ama militariga ee isticmaali doonto boqortooyadu si ay cashuurta qasab uga soo qaado. Dabaqada burjuwaasiga qofka loo yaqaano haddii aanu ku noqono, waa qof xoogaa yaroo kaasha haysta, ama xilliga waxa loo yaqaano qof magaalada ku nool oo xoogaa yaroo kaasha haysta, taasi ay haddii xukuumaddu u baahato ay xoog kaga soo qaadi karto, oo beddelkeeda dadka miyiga ku nool sidooda aan haysanin sonkor yar iyo bariis yar iyo wax lamid ah. Kadib markii qalcada weerar ay ku qaadeen kooxahaasi, waxaa muddo kooban kadib bilaabmay kacdoonkii lagu magacdaray kacdoonkii Faransiiska ee ka aasaasmi doonto Jamhuuriyadda koowaad ee Faransiisku. Kacdoonkaasi markii uu dhacay, waxaa xukunka la wareegay nidaam cusub, islamar ahaantaasina kuwaas oo ku baaqay dimuqraadiyad iyo sidoo kale sinaan, walaaltinimo iyo wax lamid a. Laakiin markii ay muddo joogeen, iyaga laftigooga ayaa kala qaybsamay, inkastoo iyaga laftigooga dhiig uu ku dhex daatay, islamar ahaantaasina ay iska soo horjeesteen. Balse mushkiladdu waxay ka timi baarlamankii kacdoonka matalayay ama xubnihii kacdoonka matalayay ee baarlamanka joogay in laftigooga ay kala qaybsamaan, iyagoo arka inay laba khatarood ku xeeran yihiin. Labada khatarood oo kala ahayd: khatarta koowaad, in ay laga yaabo inay maalin uun soo noqdaan qolyihii boqortooyada ee laga eriyaday madaxtooyada, islamar ahaantaasna xukunka laga tuuray, iyo sidoo kale inay soo kacaan qolo kale oo aan ahayn qoladaasi, laakiin qoladii kacdoonka u dagaalamaysa iyo dadkii hoose iyo dadkii xamaaliyiinta ahaa ee iyagu doonaya kacdoonku, islamar ahaantaasina dareensana kacdoonku halkii la doonayay inaanu gaadhin, laakiin weli uu dhiman yahay, sidoo kalena la doonaya in meel fiican la gaadhsiiyo oo dariiqii saxda kacdoonku ka leexsamay. Oo waxa aan filaya inuu Siyaadna ka keenay, Allahu naxariista, ee laba kaclaynta. Saasi daraaddeed baarlamanku waxay ku qasbanaadeen inay kaashadaan Ama ay gacan weydiistaan generaaladii militariga, si mararka qaar ay dadka qaar ay u caburiyaan, islamar ahaantaasina ay mudaharaadada u kala diraan, waxyaalo lamida. Waana halka uu kasoo fuuli doono sallaanka xukunka Napoleon Bonaparte, oo ahaa mid kamid a generaaladii hogaaminayay ciidamadii Faransiiska ee Talyaaniga joogay. Napoleon Bonaparte iyo walaalkii Louis Bonaparte, oo isna goor dambe ka mid noqon doono xildhibaanada iyo sidoo kale baarlamanka dalka Faransiiska, waxay go'aansadeen in ay xukunka yimaadaan, islamar ahaantaasina ay booska siyaarsiyaar kula wareegaan. Napoleon Bonaparte markii uu Talyaaniga ka yimi, waxa uu yimi dalka Faransiiska, waxaana uu la wareegay xukunkii, iyadoo habeen iyo maalin lagu soo kacay in xukunkii Faransiisku isbedelay, islamar ahaantaasina uu maanta laga bilaabo yahay Napoleon Bonaparte hogaamiyaha shacabka matala iyo sidoo kale qofka ku hadlaya afka shacabka, sidoo kalena xoreynaya dhulka kale Faransiisku uu doonaya inuu gaadho ama uu isku ballaarinayo. Walaalkiina waxa uu ka mid noqday baarlamankii joogay iyo sidoo kale xubnaha ka agdhodhow Napoleon. Laakiin Napoleon intaasi kuma uu joogsanin. Waxa uu qaaday dagaallo tiro badan, kuwaas oo ku qaaday qaybo ka mid ah Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub laftigeeda, oo dowlado badan weeraray, islamar ahaantaasina uu kasoo gaadhay khasaare aada u ba'an. Waxaana dagaaladaasi ka mid ah dagaalkii uu Masar ku qaaday dhammaadkii 1790-aadkii, gaar ahaan 97-kii ilaa 99-kii, iyo sidoo kale dagaalkii ku qaaday dhulkii Cusmaaniintu haystay qaybo ka mid ah sida Caka iyo magaalooyin kale oo ku yaala Falastiin iyo Lubnaan. Waxaana la sheegaa Napoleon Bonaparte si uu xoojiyo xukunkiisa inuu aad u isticmaali jiray propagandada ah inuu yahay shacabka nin matala, islamar ahaantaasina ay shacabku ku kalsoon yihiin. Si uu taa u xoojiyo, waxa uu qaaday tallaabooyin dhowra, taasi oo aad moodo in xilligan xataa casriga ay madaxda qaarkood isticmaalaan. Boqortooyooyinka xilligaa Yurub joogay ama boqorada xilligaa Yurub maamulayay waxay ku socdeen aragti ahayd in boqorku yahay wakiil Ilaahay ka yimi oo Ilaahay doortay, xagga sarena laga doortay, islamar ahaantaasina Ilaahay dhulka ku matala oo isagu diinta ku shaqalay, yacni dhinaca diinta ka yimi. Saa daraadeed aan waxba laga bedeli karin. Qofka isaga kasoo horjeestay macnaheedu inuu yahay qof Ilaahay kasoo horjeestay. Taasi way ku taageeri jireen baadariyadii kiniisadaha haystay. Laakiin Napoleon si uu taa meesha uga saaro, waxa uu isagu sheegay inuu shacabku matalo, shacabkuna ay doorteen. Si uu taa u xaqiijiyo, waxa uu ku dhawaaqay afti ay shacabku toos ugu dooranayaan isaga shaqsi ahaantii inuu yahay xaakimka matala iyo ninka afkuga ku hadlaya. Waxaana markii ay doorashadu dhacday, inkastoo ilaa 81% aanay codaynin dadka, laakiin intii codaysay waxaa lagu sheegay doorashada inay isaga u codeeyeen, taasi oo la ogaaday in doorashada uu farafareeyay, islamar ahaantaasina uu wax ka bedelay, gaar ahaan qofka u matalaya, waayo waa ninkaynu soo sheegnay walaalkii ahaa ee Louis Bonaparte, kaasi oo ku daray halkii ay 3 milyan ka codeeyeen ilaa 1 milyan iyo badh dheeraada, badhna kasoo amaahday ciidamada militariga ilaa 500,000 isku dardar. Waxaana xaaladaha qaarkood uu gaadhsiiyey degmadii, tusaale ahaan, inuu ku kordhiyey ilaa 8,000 oo cod oo u coday Napoleon, iyadoo degmooyinka qaarkood ay soo baxeen tirada codaysay iyo tirada degan inay kala badan yihiin, islamar ahaantaasina tirada codaysay ay shan jeer ka badan tahay tirada degan. Malaha waa halkii xilligii la midoobay ay kasoo koobiyeyeen qoladii Soomaalidu ay odhan jireen Wallaweyn baa ka tira badan gobollo kale. Calaa kulli xaal, markay xaaladaasi dhacday, Napoleon isku caleemo saaray inuu yahay ninka hogaanka ee shacabka matala, ee uu tallaabadaasi ka gudbay, waxa uu qaaday tallaabo kale oo ah tallaabo inta badan ay qaadaan shakhsiyaadka nidaamkiisa hadda qaata ama nidaamkiisa matala ama keliya taliyaasha in badan oo ka mid ah. Waana tallaabada ah in uu soo dhaweysto shakhsiyaadka qaarkood, gaar ahaan dadka aqoonta leh. Dadka aqoonta leh markaan ka hadlayno, Napoleon waxaa la sheegaa inuu aad u taageeray aqoonta, islamar ahaantaasna oo ka mid ah shakhsiyaadka horumariya aqoonta Yurub. Laakiin aqoonta uu taageerayay waxay ahayd aqoon aan liddi ku ahayn ta uu doonayo isagu ama nidaamka uu doonayo, ama aqoon aan siyaasadda faragelinaynin. Haddaynu si kale u dhigno, aqoonta uu isagu taageerayay waxay ahayd aqoonta xisaabaadka, fiisigiska iyo chemicalka iyo waxyaalaha xidhiidhka la leh. Laakiin wax kasta oo xidhiidha la siyaasad, sida fanka, suugaanta iyo waxyaalaha kale la midka ah ay ka mid tahay social science-ka ama waxaa lagu magacaabo culuumul ijtimaaciya, arrimaha bulshada, siyaasadda, falsafadda iyo wixii la midka ah, aad ayuu uga soo horjeeday. Taasi oo laba dariiqa kula dhaqmay: imaa inuu xidhxidho ciddii kasoo horjeesto oo arkay inay xukunkiisa kasoo horjeedo, imaa inuu saxafiyiinta daabacaysa ama faafinaysa maqaaladooda uu iyaga xidhxidho, imaa inuu diidan la daabaco oo akhirka ku kalifay inay dalka ka baxsadaan. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegaa inuu tallaabadaasi isticmaalay si uu qolyahana usoo dhaweysto, qolyahana u fogeeyo. Waana tallaabo ilaa hadda ka muuqata dowlado badan oo Afrika iyo caalamka kaleba ah, gaar ahaan dowladaha lagu tilmaamo caalamka saddexaad. Sidoo kale Napoleon tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa in Uu danayn jiray inuu noqdo isagu shaqsiga markasta matala dadka, islamar ahaantaasina u sarreeya. Taa beddelkeeda aanu danayn jirin tirada dhimanaysa ama tirada noolaanaysa oo aan taasi shaqadiisa ahayn. Waxaana tusaale fiican inoogu filan markii uu weeraray magaalada Caka, islamar ahaantaasina xilligaa uu haystay nin la odhan jiray Axmed Baasha oo lagu naanaysi jiray Axmed Aljazaar ama Axmedkii dilaaga ahaa oo matalaya dowladda Cusmaaniyiinta, inuu aad u dagaalamay, islamar ahaantaasina uu dhibaato badan u geystay ciidankii Napoleon. Taa beddelkeeda ciidanka dhexdiisa Napoleon ciidankiisa waxaa ku faafay daacuun baas, kaasi oo ciidan badan ka dilay. Islamar ahaantaasina markii waxaa hadda arkay inay xumaatay, dib ayuu uga noqday Caka oo xisaar ku hayay ama cunaqabatayn inuu ku hayay. Islamar ahaantaasina waxa uu damcay inuu dib u laabto, laakiin xaaladdu way xumaatay oo ciidankiisii in badan oo ka midi ma socon karayaan maadaama daacuun baas haleelay. Taa beddelkeeda waxa uu keenay aragti cusub oo ah in ciidanka lagu duro ama lagu mudo irbad aad u weyn oo saa'ida oo ah afyoonta maadada loo yaqaano ee xashishadii wax qaarkood laga soo saaro, oo ah maada mukhaadaraada, taasi oo keenaysa qofku inuu dhinto isagoo raaxaysanan, yacni qofku isagoo aan dareemeynin inuu xanuunkani hayo uu dhinto, oo ciidanka in badan oo kamid ah irbadahaasi siiyey. Sidoo kale waxaa tusaale kale inoogu filan markii uu Moosko weerarka ku qaaday ee boqolaal kun oo ciidankiisa ka mid ah ay baraf u dhinteen. Waxaana la sheegaa mar la weydiiyey inuu yidhi boqolaalka kuna dhimanaya waa caadi, sababtoo ah wax laga yaabaa habeen keliya inay Baariis ka dhashaan intaa dhimanaysa. Waa isaga aragtidiise. Haddaba hadalkaas oo dhan maxaynu ka faa'iideynaa? Maxaa mawduucayna geliyey? Mawduuca waxayna geliyey kow, dadka keliya taliyayaasha ah ama dhaxalka ku yimaada xukunka, ama sidoo kale ku yimaada xaaladaha kala duwan ee farsamada ku jirto, ee weliba dowladaha Soomaalida qaar ka mid a qaarkood ay haystaan ama ay hore u soo mareen, waxay ku dhaqmaan tallaabooyin dhowra: inay culimada qaarna soo dhaweystaan, qaarna iska fogeen. Culimada markaan kule yacni aqoon-yahanada iyo culimada diinta laftigoogaba, iyo sidoo kale inay qaar soo dhaweystaan, qaarna iska fogeeyaan, inay la dagaalamaan aragti kasta oo xora oo iyaga kasoo horjeeda ama siyaasadooda taabanaysa ama wax ka sheegaysa ama duraysa, inay sidoo kale soo dhaweystaan xubnaha qaar kamida dadka fanaaniinta iyo dadka fanka matala si ay iyaga sawir qurux badan uga gudbiyaan, iyo sidoo kale inay iska ilaaliyaan cid kasta oo kasoo horjeeda oo qoladaasi lamid a. Tallaabooyinka kale ee ay qaadaan waxaa ka mid a in ay la dagaalamaan caqli kasta wax soo saar leh, kaasi oo in uun dadka ku dhiirigelinaya inay fikiraan ama ay aragti cusub la yimaadaan, iyo sidoo kale inay la baxaan magacyo waaweyn oo aabbo iyo mudane iyo waxaynaan garanayn ay ka midka yihiin. Sidaas daraaddeed baynu maalin kasta u maqalnaa ama dhowrkii sana mar u maqalnaa wadan hebel wax ka dhacay doorasho lagu uu aabbe hebel ku guuleystay in ka badan 95%. Dhegeystay, waxaan rajeynayaa inay xalaqadani ku faa'iidaysay taariikhda Napoleon Bonaparte, isagoo ayna shakhsiyan dul istaagin, laakiin waxa Bonapartismka loo yaqaano iyo halkii uu ka yimi, inkastoo culimadu ay qaarkood isku maandhaafsan yihiin oo marka laga yimaadeen magac ahaan isaga loo tiiriyo, laakiin haddana culimada qaar ay sheegaan inay ka horreysay taariikh ahaan, qaarkoodna ay aaminsan yihiin in aanay ka horreynin, laakiin wax laga badbedelay oo isagu wax ku daro, walow aragtida uu isagu isticmaalaya asaaskii ay ahayd dimuqraadiyad waxa uu ku sheegay, laakiin dimuqraadiyad farsamaysana ama dimuqraadiyad labeeba aynu bixin karno oo laba dhinaclayna, taasi oo deegaano badan oo Soomaalida hadda ka jirta. Fadlan la wadaag ciddii asxaabtaada ee danaynaysa mawduucan iyo mawaadiicda kale arrimaha la xiriira si aan kor ugu sii qaadno. Sidoo kale subscribe garay YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Aad baad mahadsan tahay. Salaam.
Navigate up, stand, four, add book, play, stop.